Wafdigan u horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland oo iskugu jiray wasiirka ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, xildhibaano iyo iskuduwayaal kala duwan ayaa waxay maanta kormeer wacyigelina ku soo mareen deegaanada kala duwan ee galbeedka magaalada Boorama iyo sidoo kale goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Waxayna mas-uuliyiintan kala duwan kormeerkooda ku soo mareen deegaanada Cunaqabad, Holhol, Waraqa Muqorey iyo deegaano kale, iyagoona halkaasi kula kulmay qaar ka mid a bulshada deegaanadaasi, islamarkaana ku wacyigelinayay inay isdiiwaangeliyaan. Ugu horeyna wafdigan waxay booqdeen xarunta lagu diiwaangelinayo dadka ee deegaanka Cunaqabad, halkaasi oo ay kula hadleen bulshada.
Waxa weeyaan si ay dadweynuhu isku diiwaangeliyaan ayaanu maalin walba u kormeeraynaa in waxa weeye dadku ay si habsami leh isku diiwaangelinayaan. Dhammaan bulshaweynta reer Awdal ee gobolka Awdal degan, gaar ahaan deegaanka Gadabuursi, waxaan ku wacyigelinaynaa ay isdiiwaangeliyaan, inay maanta tahay waxa weeye fursad qaaliya.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa xukuumadda ay wasiiradan hadda ay nagala joogaan, sida dardarta iyo hawsha ay hawsha u gelisan waan ku bogaadinayaa. Hawsha ay u dhex socdaan ilaa isaga u bilaabantay. Marka xiga waxaan leeyahay shacbigayga, waxaan haddaan odagiinni ahay, waxa way guntiga dhisha iskaga dhigtaan. Waxaan inugu dardaarayaa, waxaan inugu boorinayaa, waxaan inugu amrayaa inaad si cad hawsha iyadaa loo guto. Sidaad u socotaan aad baan ugu faraxsanahay hawsha intaad qabateen muddada dheeree loo soo halgamayey. Howlwadeennada komishinka ee hawlkan dhulka ka shaqaynaya oo inta badan intaan tagay war si habsan u shaqaynaya, aad iyo aad baan bogaadinayaa. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga, waxa weeye tolkayow, waxa weeye kaadhkiinnu masayrkiinna iyo magaciinna iyo shakhsiyaddaad u jaangoynaya. Waxaan inagu amrayaa inaad si cad u qaadataan, inaad waxa weeye kii habsanana u soo dirtaan, kii joogana dardargelisaan.
Maadaama inagu aynu gobol ahaan tartan kula jirno gobollo kale, nambarka iyo tirada cod ahaan aynu tirada guud aynu gaadhnaana ay saamayn ku yeelanaysa saamiga ama xildhibaanada ama ka kale ee guud ee qaranka. Waxa muddooyinkan u dambeysaba culayska intaa loo saarayay inaynu fursaddaa intaa le ka faa'iidaysano. Goobtan waxay ka mid tahay goobaha ugu dadka badan, ugu bulshada badan ee laga qaato kaadhka, maadaama deegaan fara badani ay ku hareeraysayn, caqabado fara badanina ay iska jiraan oo ilaa iyo 30-40 kilomitir laga soo lugaynayo oo awal goobo ay ooli jireen oo iyadna ay lafteedu pressure tahay taa lafteedu. Haddana dadaal fara badan waxaan aad iyo aad iyo aad idinku wacyigelinaynaa inaad intaa gebagabada ah aad ka faa'iidaysatiin kaadhka, oo intiinii isdiiwaan gelin ay qaataan, intii qofkii uu ka halaabayna ay dib isku diiwaan geliyaan oo ma taqaannaa ay update-ka ay ka qaataan ayaan idinku wacyigelinaa.
De waxa weeye sida laydiin sheegay, xuquuqda gobolka uu leeyahay waxay ku xidhan tahay hadba shicibkiisu intuu leegyahay. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya arrintaas. Intiina joogta, inta kale idinku wacyigeliya. Annagu intiina waan idinka la hadlayna, miidiyana waa laga maqlayaa. Wax iswacyigeliya oo waxa weeyaan moogtahay dhammaan ha laga qayb galo. Taasi waxa weeyaan waxay kor u qaadaysaa waxyaabo badan. Kaarkaan qaadanayna nafaantiisa waxyaabahaan arkay waxaa ka mid ah dadkii isdiiwaan geliyey, hore isku diiwaan geliyey, 50% kaarkii ma jiray leeyihin. Waxaan idinka codsanayaa kaarka inaad xajisiin.
Aad baan horta waxaan idinku mahadnaqayaa ciddii abaabushay, ciddii ka hawlgashay tuulooyinkan ku teedsan xuduudda ah isdiiwaangelintooda. Weliba waxaan aad ugu bogaadinayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan oo aad uga hawlgalay. Waa la sheegay inaad xaq u leedihiin inaad qaadataan kaadhkiinna. Waa la sheegay inaad maxay hayto hawl badan u soo gasheen, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa haddaydaan samrin oo dhibaatooyinka ka yimaada ama xaaladaha ka yimaada technical problemka waa inaad u samirtaan, oo ay ka mid tahay iminkaba inuu generatorkii xumaaday. Samirka ha la ogaado. Kolley waa timaadeen, ilaa aad isdiiwaan gelisaan halkaa ha ka tegina, ha ka noqonin halkaa ilaa aad isdiiwaan gelisaan. Fariintana gaadhsiiya inta kale idinka dambaysa inay isdiiwaan geliyaan oo tiradooda ay kor u qaadaan. Tiradooda waa inay gobolka Awdal guud ahaanba kor u qaadaan, oo in badan baan isdiiwaan gelin. Dee xafidana kaadhka, siduu wasiir Saaji sheegay, baalku one time use maaha, xafida oo meel dhigta.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxay wafdigu kormeer wacyigelina ku soo mareen deegaanada Holholka, Waraqa Muqore iyo deegaano kale oo hoos yimaada.
Kuwaasi oo bulshada ku wacyigelinayay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kooban ee ka hadhay diiwaangelinta.
Labada wiigee ugu dambeeyeyba waxaa dalka ka socda diiwaangelinta codbixinta, oo innaguna si gaara deegaan ahaan aad moodiin inaynu ku hoosayno kaar qaadashada codbixinta. Percentage-ka inaga codaysaana uu aad iyo aad iyo aad u kooban yahay. Tirkoobkii u dambeysay laga sameeyey magaalada Boorama dhexdeeduna ay sheegaysa gebigeeguba 30% afka lagama dhowree reerka Habar Cafaan inay codeeyaanuun, 70%-na ayna codayn kaadhna, kaadhka codaynta inayna qaadin. Waa fursaddii u dambaysay. Waxaan rabnaa inaan idinku wacyigelinno inaynu u baahan nahay inaynu muujinno awoodda codbixinteena, oo qof kasta oo deegaankan iyo qof kasta oo haweene iyo qof kastaoo ragi oo qaangaadhay uu qaato warqadda codbixinta, si beritoole ay ugu fududaato inuu codeeyo, uu noo codeeyo ciddaynu rabno u codeeyo.
Muhiimaddaynu isugu nimaamaan idiin soo maray waa inaynu isdiiwaan gelinno. Waa inaad isdiiwaan gelisaan. Wixii 15 gaadhay waa inaad isdiiwaan gelisaan. Ciddii kaadhku ka lumo waa inay kaadhkeedii doonato. Ciddii kaadh aan haysanna waa inay kaadh cusub soo qaadato. Kaadharkana waa inaynu xafidanno. Taasu waa taa. In badanoo horena waa laydin yidhi.
Maanta farxad bay noo tahay inaynu soo buuqanno, inaynu nii nimaadno, inaynu isxog warsanno. Waxaan iska warsanaynaa waa laba qodob weeye. Qodobka koowaad waa diiwaangelinta oo masayrkiinna ku xidhan, oo qof kasta oo qaan gaadhay oo kaadhka qaadan waayey uu magaranaysa masayrkiisii iyo saamigii dalka ku lahaa inuu lumiyey. Waxa weeye wax kasta oo soo baxa oo u soo baxa dalka in qayb ahaan marka la eego meel kale marka laga tago holhol ahaan, haddii ay kaadhashiinnu ama wixii ay yaraadaan, waxa weeye dee xisaabtiinnu halkaas umay noqonaysaa. Qodobkaas waa qodobkaan u soconnay weeye. Waxaan igu boorinaynaa in kaadhasha la qaato. Waxaan igu boorinaynaa kaadhash hore in la xaslado. Waxaan igu boorinaynaa wax kuwan la qaaday in la xajiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa wafdiga sharafta leh ee ballaadhan ee noo yimiday, ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaanba wafdiga ballaadhan ee noo yimidaa soo dhoweyna aan leenahay 100% soo dhowaada. Intaa kadib waxaa hortay hadlay Cabdiraxmaan siduu u sheegay baahida han u qabno kaarasha. Waxa weeyaan waa xaq baan u leenahay, muwaadinku xaq buu leenahay isdiiwaan geliyo oo qayrkii wax la qaybsado. Taa iyada waan aqbalsannahay, horena waanu ogan, imikana waan ognahay.